Boqor Rabbi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa baaq u diray ganacsatadii iyo dhakhaatiirta Garxajis iyo shirkadaha Sunpower iyo Telesom inay soo gargaaraan, caawino degdegana ay la soo gaadhaan bulshada ku waxyeelowday duufaantii dhowaan ku dhufatay degmada Salaxley. Waxa uu boqorku ugu baaqay inay si degdeg uga soo jawaabaan baaqiisa maanta uu jeedinayo.
Waxa weeye, saaka waxaynu ka hadlanaa magaalada Salaxley. Waa kii ka dhacay duufaantu, dhibaato badan baa gaadhay ummadda. Waatay usoo gurmadeen qurbajoogta Garxajis, rag iyo dumarba, oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Si wanaagsan oo qurux badan bay ugu soo gurmadeen. Magaaladii way dhiseen, dadkii bannaanada fadhiyey bannaankii way ka kiciyeen. Hawshaasi si qurux badan bay u dhammaatay. Mishiinkii laydhka oo aan u dirnayna isaguna waa soo rarayo, isagana waa shidana haddii la yidhaahdo. Taasi saasay ku dhammaatay. Waxa weeye, dadkii reer baadiye ahaa ee dhibaatadu gaadhay iyo beerihii iyo masaajidadii dumay iyo dhakhtarkii hablaha gaaroodi dhiseen oo isaguna dumay iyo wixii ummaddu lahayd ee ama xoola ha ahaadaan ama beer ha ahaadaan, dhammaantood waxyeelaa gaadhay xooggan. Ilaahay mooyaane aadamina uma maqna aan idinka ahayn. Marka waataan baaq hore u jeediyey nimanka sharkadaha leh, sida shirkadda Sunpower oo deegaanka ganacsiga ugu xooggan ku leh iyo shirkadda Telesom iyo dhakhaatiirta Garxajis dhammaantoodba. Waanigii baaqa hore u jeediyey, baaqii baan ku celinayaa. Baaqa waxaan leeyahay, deeq iyo dayraba waa inaad ka soo jawaabtaan oo weliba deeq kaga soo jawaabtaan oo deegaankii timaadaan, oo deegaanku wuxuu la mid yahay deegaamada kale. Marka waxaan doonayaa dhawaaqa aan dirayo maanta jawaabtiisa inaan sida ugu dhaqsaha badan u helo. Taas baan idin soo gaadhsiinayaa. Baaq horaan jeediyey, waa ku celinaya, waa baaqii labaad baaqani. Marka waxaan leeyahay waa inaa uga soo jawaabtaan si naxariis leh oo dadkiina u naxariisataan, aad lacagta ka qaadanaysaan ee kastamarka idii ay ka shaqaysataan, waa inaa wax ku soo celisaan. Sidaasaan idinku baaqayaa dhakhaatiirta Garxajis iyo dhammaan sharkadaha aan sheegay sida Telesom oo aanan ka filahayn 2000 oo jiingadood inay keenaan. Waxaan leeyahay waa ceeb bay ku tahay shirkaddana, wax laydinka aqbalayana maaha. Waxaan idin leeyahay deegaankii waa idii baahan yahay, waa deegaanka ka ganacsataan, waa deegaanka ilaaliya kambanigiina gebigiisaba. Marka waxaan leeyahay deegaanka waa inaad jawaab dhaqso ah ku soo celisaan dadkii xooluhu ka baxeen iyo dadkii beeruhu ka baaba'een iyo dadkii masaajidada iyo dhakhaatiirtuba ka gubteen amba ka dumeen. Dhammaantood waxaan idin leeyahay waa inaad jawaab dhaqso ah ka soo siisaan Telesom iyo Sunpower iyo dhakhaatiirta Garxajis dhammaantoodba. Taa waxaan ku adkaynayaa qolada sharciga 12-ka samaysatay ee cashuurihii midaysatay ee deegaamadooda midaysatay ee cashuurta ka qaada dadkan ee mowqifka iska taagtay wanaagsan ee isbartay dadkiina. Waxaan leeyahay dadkuna wuu idi arkayaa, cashuurtoodiina way doonayaan oo way daba socdaan. Iyagana waxaan leeyahay waa inay cashuurtoodii dadku helaan. Dadku cashuurtoodii ka hadhi maayaan, waa inay helaan. Waa kuwa cashuurta ka qaata, waa kuwa darayada ku eega, waa kuwa waxaan la garanahayn meesha geeya, waa kuwa cayda ugu jawaaba dadka, waa kuwa yidhi biyaa wada cabbi mayno. Kuwana waxaan leeyahay way idi arkayaan deegaanku, waana idinla socdaan, waana idi og yihiin. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, kolba meel ha xoqina, waa la idinla socdaa, tallaabada qaadaanba waa idin ognahay. Kuwaana waxaan leeyahay deegaanku si fiican buu idinla socdaaye.
Amba waxa ku socotaan wax ka bedela, amba waxay idiin dhasho waxba ha naga sinina, ogaada. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan ku soo celinayaa oo aan ku celcelinaya oon mar walba ku celinayaa, sariibadii Oktoobar waa inay dadkii lahaa boosaskoodii way garanayaan, waa inay galaan, waa inay galaan. Waxba yaan dhagaa laga furaysan. Xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadda Maxamuud Haybe labadaba waxaan leeyahay, labada guddoomiye, hadalkaan idin leeyahay maaha hadal layska yidhi. Dadkii lahaa ee danyarta ahaa ee danta guud loogu dhisay, Maxamed Siyaad Barre uu ugu dhisay danta guud ee iskaa wuxu qabsa aanu ku dhisnay, ee UNHCR u dhistay, ee 72-ka guri laga goostay, raggii ka goostayna waanu garanaynaa, cidda waxaa wadayna waanu garanaynaa, cidda xaafadaha isku xoqaysana waanu garanaynaa. Waxaanu leenahay iyagana iyo deegaanka, labada deegaanba waxaanu leenahay, intaa isu timaadaan waxa aan sheegaya eega, arka, oo waxa weeyaan cidda gaarka ah ee la siiyey ha qaataan alaabtooda, laakiin intay alaabtooda qaadanayaan waa inay boosaskoodii degaan dadka danyarta ah. Waxaa kaloo aan leeyahay kuwa suuqa ee Waaheen iyo suuqyada waaweyn ee xidhay ee dooxyada noqday ee waddada aan la mari karahayn, ay waxaan leeyahay waddadiinnii waa arkaysaan, cashuurna waa bixinaysaan. Waxaan leeyahay ku xisaabtama cashuurtiinna. Haddaan waxba laydinku qabanahayn, dee kolley qof gaaraba jeebka u gelasaaye, waxaan odhan lahaa jeebkiinna ku haysta. Saaka intaan dirayaa waa intaa, hadalkuna wuu soconayaa. Weliba waxaan hayaa oo runtii aan ka sheekayn doonaa waxyaabo fara badan oo deegaamada lala doonayo, deegaankuna aanu ku baraarugsanayn, oo aan sheegi doono wakhtiyada soo socdaee dhow. Iyadana ku bishaaraysta dadka inay tooseen.